Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Maalmo kadib markii ciidanka xoog gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalkii lagula dagaalamayay kooxdii Al-Shabaab ee deegaanka gudaha u gashay, gaar ahaan gobolka Afdheer, ayaa weli waxaa socda dhaqdhaqaaq ay shacabku wadaan iyo weliba lamaha ammaanka oo iskaashanaya, kuwaasi oo lagu soo qaqabanayo maalin walba firxadka qaar ka mid ah kooxdii deegaanka gashay oo iyagu ku sugan qaybo ka mid ah deegaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo goobaha lagu qaqabtay qaar ka mid ah firxadkii kooxdii deegaanka gashay. Shacabka deegaanka ayaa iyagu waxa ay kaalin mugle ka qaadanayaan sida ama howlgalkan lagu ugaarsanayo kooxdan islamarkaana lagu soo qaqabanayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo aada usoo indheindheeyay xogihii ugu dambeeyey iyo weliba goobaha saacadihii ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigay xubno ka tirsan kooxdii deegaanka gashay, kuwaasi oo ka firxaday dagaalkii ay la galeen ciidanka xoog gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal sida shacabka deegaanka ay uga qayb qaadanayaan howlgalladan ama ay u soo qabanayaan kooxdan. Nurow, soo dhawow. Waagaag, maalmo ka hor baheed markii ay laamaha ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey howlgalkii kooxdii deegaanka gashay lagula dagaalamayay wejigii koobaad. Welina waxaan arkaynaa maalin walba in lasoo qabanayo firxadka kooxdii. Bal xogihii ugu dambeeyey maxaan war ka haynaa deegaanka iyo meelaha hadda howlgalladan ugu dambeeyey laga sameeyey ee lagu soo qabanayo kuwii ka baxsaday kooxdii deegaanka gashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay Ilka Case, waa salaaman tahay adiga iyo daawadayaasha waa salaamaya. Intaa kadib, maanta horta waa maalin weyn.
Aad iyo aad.
Waa 4ta bisha August.
Waa run, waa.
Maxaad ku xasuusataa?
Maalintii Jigjiga.
Waa maalintii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdi Iri dadku u yaqaaneen.
Aad iyo aad. Ee gudoomiyihii baarlamaanka u hadlay.
Ee gudoomiyihii baarlamaanku hadlay.
Aad iyo aad.
Af islaan iyo afgaal wuxuu ku hadlay la garan waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Horta maalinta waa maalintaas xusid gaar ayay mudan tahay, maadaama oo maalintaasi ay tahay 4ta August maalin deegaanka Soomaalida wax weyn iska bedeleen. Intaa markaan ka gudbo, Ilka Casow, nimankan dhalinyarada, sida khuburo badan oo ama rag badan oo aqoon-yahan oo aynu wareysanayba ay sheegeen, horta jab aynan filaynin oo aynan marnaba ku xisaabtamin ayaa meesha ka gaaray. Markay deegaanka galeenna waxa ay ku xisaabtamayeen iyo waxay la kulmeen wax kala duwan buu ahaa. Waxaa xusid mudan dadkan meesha galay intooda badan inaysan Soomaali ahayn ee qowmiyado kale ay ahaayeen. Qowmiyadda Soomaaliduna way ku jireen, laakiin waa looga badnaa sida ay u muuqato. Marka aan qiimeyno maxaabiista lasoo qabanayo, waxaa aada uga muuqda qowmiyado kale oo maaragtay Ethiobiana, Oromada iyo Dhabuubka iyo qolyahan kale Oon af Soomaali garanayn.
Oon af Soomaali garanayn.
Marka horta qolooyin badan oo maaragtay qowmiyadaasa ayaa ku jiray nimanka. Marka ay dagaalku qabsaday ee ay godoomeen ee qeybna la laayay, qeybna maaragtay waxay ku firxadeen buurahay galeen. Marka qeybtii buuraha gashay, dhulkii biyomale, dhulku waa abaar, dhul ay yaqaanaan oo runtii ay si fiican u kala garanayaan oo meesha biyo leh ay garanayaanna maaha. Meel walba oo laga yaabo in wuxuun biyaa laga heli lahaana waa ciidan baa u fadhiistay. Marka horta nimanku way kadeedmeen.
Aad iyo aad.
Waxa ay un ku noolaayeen hadda labadii wiiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa wax ay dad shacaba ka dhacaan iyo neef inay meelaha ka dooxdaan iyo waxyaalahaasay maaragtay yaa la sheegaya inay ku noolaayeen. Waxay marka bilaabeen inay kala fakadaan oo qaarba laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan iyo lix lix iyo ay u kala fakadaan. Marka shacabkiina waa shacab runtii aada u baraarugsan oo kolkii horeba aada u gacan siiyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Soomaalida, isku duubni runtii aada u weyna muujiyey.
Aad iyo aad.
Shacab lagu dhex dhuuman karo ama wax qarin kara sida koonfurta Soomaaliya hadda ka jirta wax qarin kara maaha.
Aad iyo aad.
Marka shacabku kuwa ciidanka ah ee ku raadsanaya waxaaba kaaga halis badan mararka qaar shacabkaa kaaga halis badan.
Waa tahay.
Sababta wiilka geeljiraha iyo gabadha adhiga la joogtaay isku sibay kuu qabanayaan, iyo wiilka askariga ee ku daba socda raadkaaga qaadaya isku sibay yay u qabanayaan maaragtay nimankan argagixisada meesha galay.
Aad iyo aad.
Marka maalin walba oo toddobaadkan ka mid ahayd.
Waxaa si xawliya ama joogto ah loo soo bandhigayay maxaabiis kala duwan oo ay dadka maaragtay reemiyigii ay soo qabanayaan. Waxay ka bilaabatay markii hore dhinacan weliba Feerfeer, kuwii maaragtay dagaal ka soo qaaday baa si weyn ay shacabku usoo qabteen oo ay aada ugu soo caanbaxeen. Shacabkii Afdheer joogeen iyagana sidoo kale waxay qaateen baadigoob bay bilaabeen. Qof walba oo ari la jooga ama ku walba oo ari ee geel la jooga ama mid walba iska socotaynaya, waxaa malaha uu hoosta ka xariiqay cidduu arko inaysan ka baxsan Garan waayo.
Garan waayo.
Ciidamaduna intaa dee howlgalkiiba iyadana yay wadaan. Marka maxaabiis badan baa lasoo qabtay. Waxaa layna tusayay iyaga oo maaragtay runtii qaar badan la hayo, odhaha maaragtay fara badan baa soo caanbaxay, qaar iyaga oo ay hayaan ciidamada Liyu Boolisku oo xataa qabiiladooda intay weydiiyaan qabiilada kala garan lahabaa la arkayay. Qaar waxaa la arkayay shacab ay jiidayaan oo ay leeyihiin biyahan ku dhaansanayna sida dameerihii. Marka waxyaabo badan baa toddobaadkan ayaa ina soo maray. Hadda waxaa ugu dambeeyey marka in maxaabiistii ugu badnayd ee shacab ay soo qabtaan in laba gooboodba laga soo qabto. Dhinaca Ceelkari shalay maxaabiis aad u badan baa laga soo qabtay. Dhinacan iyo Emeyna iyadana maxaabiis fara badan ayaa iyadana shalay dadka reer guuraaga ama dadka reer miyigii ayay kasoo qabteen, ama dadka shacabka ee deegaankaasi ku nool ayay soo qaqabteen. Marka dhammaantood Emey baa la isugu geeyey, Emey bari baa la isugu geeyey, halkaasaa maaragtay dowladda ayaa lagu wareejiyey. Marka iyagoo aada fara badan oo Oromi iyo qoomiyado kale iyo Soomaali iyo wax walba isugu jira ayaa halkaasi runtii oo duruuf aada u badanna ay ka muuqato, oo qaarkood xataa intay timo la baxeen, timo intaa la egyihiin ayaa meesha lagu soo bandhigay. Marka runtii shacabku waxay wadaan nadiifin ay markaasi ku nadiifinayaan firxadkii kooxdaasi kasoo baxsaday.
Waa aad mahadsan tahay. Ceelkari garanay waa goobihii markii hore waxa weeye markii deegaanka galeen horeyna maalmihii lasoo dhaafay loogu qabtay oo dagaala ay ka dhaceen Email, laakiin bal sawir guud ka uga bixi halkay ku taalla iyo
Emey horta gobolka Shabeelle ka tirsan tahay. Waa laba Emey, waa laba Emey oo webiga Shabeelle ayaa dhex mara. Emey galbeed marka la yidhahdo waxay ka tirsan tahay gobolka Afdheer iyo maaragtay waxay dhinacan Afdheer ayay soo xigtaa oo magaalada Raasin la yidhahdo dhinaca hoose bay ka xigtaa. Meesha la yidhahdo Emey barina waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeelle ayay ka tirsan tahay, laakiin webiga unbaa u dhexeeya. Webigaa kala qaybiya oo sida Doolow oo kale, Doolow Soomaaliya iyo Doolow Ethiopia sooma waa saas oo kale. Marka Doolowdaas oo kale weeye Emey. Marka Emey bari iyo Emey galbeed, barigu marka waxay ku taallaa dhinaca shishe webiga dhinaciisa degtiisa shishe oo waxay ka tirsantay Goday baa laga xukumaa. Laakiin dhul ahaan marka la yidhaahdo waxay dhul ahaan dhacdaa Nogob bay u dhowdahay oo gobolka Nogob. Dee qofkii aan markaas sidaa u aqoonin wuu la yaabayaa maarata halkana laga xukumaa Goday, macnaha Nogob bartankeeda inay ku taallo ayaad qiyaasaysaa markaad halkaa joogto. Laakiin meesha nimanku ay galeen markii hore ee dhinacan marka la yidhahdo meesha Huluul aan ka warrami jiray, wadadan Goday ka baxda ee webiga Shabeelle inta halkaa ka goysay Cadaad la marta ee halkaas iyo Dharaaye iyo Baargaal iyo God Cusbi iyo ilaa Hargeel la marta, wadadaasi horta waxay kasoo gooyeen meeshan ilaa meelahan God Cusbi agaheeda, weliba dhinaca shaka ah sidaan qiyaasayo oo xagga Goday ka xigta ayay wadada cad ka gooyeen. Wadada marka la gooyo buuraha lasii marana waxaa la marayaa meel la yidhaahdo, waxay ku qumanaanaysaa sida qiyaasta aan haysto, meel la yidhahdo Abaaqorow, oo markii Emey lasoo dhaafo, webigu email soo dhaafo, waxaa lasoo maraa meel kale oo Abaaqorow la yidhaahdo oo iyadana tuulooyina oo webiga maaragtay labadeeda dacalyadana iyadana ku taalla. Emeyda markii lasoo dhaafo laab baa lasoo maraya, laab marka lasoo dhaafo hoos loosoo kacana webigu Goday buu imanayaa iyo dhulka maaragtay dhul beereedka hadda maaragtay mashruuca Goday la yidhaahdo iyo Boodhcaani xaggan uu soo maraya. Marka dhulkan marka ay galeeni wuxuu ku quman yahaa la yidhahdaa Abaaqorowda. Abaaqorow haddii kor loo dhaafana wixii la aadaa waa Emey un oo maaragtay webiga dee dhinaciisa la maro. Marka waa dhul isku aadan. Marka nimankan Huluul iyo xaggan ka dagaalamayay wixii ka farxaday qaybna moogtay xagga Ceel Kari bay aadeen, qaybna waxay soo aadeen dhinacan iyo Imey xaggeeda. Marka qaybta xagga Imey soo aaday weeye sida aan qiyaasayo qaybta meelahan Imey lagu.
Marka waxaa macquul ah inay oonkii iyo haraadka xaggan webiga ay isleen bal
Hadda meel kale oo hadda ay biyo ka heli karaan maba jiraba, Xilli kulul lagu jiro.
maadaama xilli kulul lagu jiro. Waa tahay.
Meelihii kale ay biyo ka heli lahaayeen waxaa laga yaabaa inay u fadhiisteen ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka iyo maaragtay dadka shacabka laftooda iska ilaalinayaan. Iyo xogaha maalmihii hadda ugu dambeeyay soo baxay waxay ahaayeen meelahan Abaaqorow iyo Ime inta udhexaysa inay dad shacaba ay ku dhibaateeyeen oo ay si khasaba ay xoola kaga qaateen oo geel iyo wax kaga qaateen ay ku qasheen halkaasi. Marka waana laga warhayo ciidamada dowladuna intaa waa ku raad joogeen. Marka markay wax qashaanna waa kala firxanayaan oo duurkay kala galayaan. Marka hubkii in laga qaaday iyo in kale ilaa iyo hadda waxaa lana tusaya waa ciidan aan hub wadanin, laakiin darees. Waxaa aad maaragtay la yaab kule waxaa weeye ciidankan meesha galay dhammaantood ama 90% waxay ku labisnaayeen dareeska ciidanka Soomaaliya Haramacad la yidhaah. Ciidamada Soomaaliya xataa qaybahooda kale dareyskooda wax wataan kuma arag, dareyskii ciidanka Haramacad ayay wateen. Marka iyagoo ciidankii Haramacad dareyskii sii wata oo la qaqabanayo oo maaragtay, laakiin aniga wax huba kolley kuma arag. Hubkii miyay aaseen, ma shacabkay kala wareegeen? Hataa qaar baa la sheegaya caagada biyaa ku doorsaday maaragtay qoryahoodii.
Aad iyo aad.
Marka haddii intii laga Xaaladda ku adkaatay.
xaaladda nafta xaaladda ku adkaatay. Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye in kooxdii meel ay ku noolaato oo firxadkoodii ila kolkii horeba dee si weyn oo hadda ay ugu noolaan kareen ma jirin, intii firxadka ahaydna in ay shacabkii ay halhalaysanayaan oo maalin walba laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan iyo toban toban loo soo qabanayo. Marka shalay iyo ilaa maanta howlgalkaas shacabku ay sameynayaan baa socda. Maxaabiistii ugu badnayd ayaana maanta lasoo bandhigay ilaa xalay lagu soo bandhigay oo ay howlgallada shacabku sameynayaan lagu soo qabanayo.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa qodobkan aan uga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey firxadka kooxdii deegaanka gashay ee ka tirsan Al-Shabaab, oo iyagu shacabka iyo laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ay maalin walba soo qabanayaan qaar ka mid ahaa xubnaha kooxdaasi oo iyagu ambadaha ama ku dhex fakaday deegaanka kadib markii dagaal culus uu ku qabsaday gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Wixii faahfaahin iyo macluumaad ee kasoo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Haatanse intaas ayaan kusoo gabagabaynayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.